لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 213aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83aad ee Suuratu Taaha. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan uga soo hadalnay in Ilaahay reer Bani Israa'iil uu la hadlay oo u sheegay qeyb ka mida nicmooyinkii Ilaahay uu u galay, sidii badbaadintii Fircoon laga badbaadiyey, kitaabkii la siiyey, manigii iyo salwihii la siiyey. Haddana Ilaahay uu ku yiri dadka isagoo si guud ula hadlaya, war cuna waxyaalaha xalaasha ah oo ha ku kibrinina si carada Alle aysan inkugu degin. Ilaahay wuxuu kaloo noo soo sheegay qofkii ka taga macaasida inuu u dhaafayo acmaasha wanaagsan sameeya, kabacdina kusii socda. Halkan qisadii Nebi Muuse ayaan u laabanay. Nebi Muuse markii uu dadkii ay ka badbaadeen baddii, Ilaahay subxaanahu watacaala ballankii uu la galay ayuu aaday. Qoomkiisii weliba intuu ka degdegay uu meeshii asagoo gooni ugu degdegay. Taas ayaa Ilaahay kala hadlaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa acjalaka, maxaa ku soo dedejiyey, can qowmika, dadkaagii maxaa kaa soo dedejiyey, yaa Muusa, Nebi Muusow? Nebi Muusow, maxaa dadkaagii uga soo degdegto kaliga aa si degdega u timid oo waktigii ballanta qaadashada Towreed adugu waa soo horumarta kaliga, dadkaagii maxaa uga soo tagtay? Nebi Muuse sababtii keentay inuu soo degdego ayuu sheegayaa. Sidoo kale dadkiina inaysan meel fog jirin uu sheegayaa, waa sida uu u malaynayo. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: hum ayagu qoomkaygii, haa-ulaa'i waa kuwan, calaa athari, raadkayga ayayna ku sugan yihiin, oo ya'tuuna calaa athari, raadkaygay imaanayaanoo waa ii dhow yihiin, waa soo daba joogaanuu yidhi. Marka Nebi Muuse wuxuu u malaynayaa markaas inay soo socdaan. Calaa athari, raadkayga ayayna ku sugan yihiinoo waa kuwan, waa isoo daba joogaan. Sababta aan usoo degdegana waxa weeye, wacajiltu, waan soo degdegay, ilayka, adiga ayaan kuusoo degdegay, rabbi ilaahow, litardaa, si aad u raalli noqotidoo inaad iga raalli noqotid, ridahaaga ziyaadadiisa, ridahaaga oo dheeraada. Awal waa iga raalli noqotay, inaan rilo dheeraada hela ayaan doonayay, sidaasaan usoo degdego, hilowga aan maaragtay kuu hilowsanaa ayaan lasoo degdegay. Marka wuxuu ku cududaartay wixii uu malaynayay, laakiin maladii waa ka duunaatay sidaasoo asagii ma aysan soo dabagelin qoomkiisii. Ilaahay baa u sheegoo qaala Alla wuxuu yidhi: fa innaa anagu qad fatannaa, waan fidnaynay, qowmaka, dadkaagii, min bacdika, adiga gadaashaadaan fidnayno. Markii aad ka soo tagtay ee aad annagana soo aaday ayay fidno ku dhaceen. Dadka caqliyaa la siiyey, wanaag iyo khayraa la isu barbar dhigay, ayaga ayaa waxay doorteen marka xumidii ayay doorteen, waa la fidnay. Marka fidnadaasna waxa weeye Ilaahay wuu sheegayaa ho wuxuu yidhi: wa adallahum, waxaa baadiyeeyey oo waddadii xaqa aheed ka bayriyey, assaamiriyu, ninkii reer Saamiri loo nisbeeyo Muuse Saamiri la dhihi jiray ayaa fidneeyey. Markaasay Ilaahay cibaadadiisii waxay u leexiyeen inay dibi caabudaan, dibi inay caabudaan ayay cibaadadii Alle ku bedeleen. Marka fidnadaasaa ku dhacday. Farajaca, wuu laabtay, Muusa, Nebi Muuse, ilaa qowmihi, dadkiisa ayuu u laabtay, khadbaana, asagoo caraysanoo u caraysan waxa ay sameeyeen. Ayagoo dibi inay caabudeen uu ka caroodo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u nicmeeyey oo badbaadiyey cibaadadiisii ay u leexiyeen makhluuq kale. Dadkiisii u laabta asagoo caraysan, asifa, haddana aada u tiiraanyeysan oo aada u murgaya oo ka murgaya waxa weeye waxa ay sameeyeen xumidooda ka murgaya. Nebi Muuse markii uu tegey, qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: yaa qowmi, dadkaygow, alam yacidkum, miyuusan idiin ballan qaadin, rabbukum, rabbigiin, wacdan, ballanqaad, xasanan, wanaagsan? War dadkaygow, Allahay soo idinma ballan qaadin alihiin ballanqaad wanaagsan oo run ahoo inuu idin siinayo Towraad oo ah kitaabka ku dhaqmi lahaydeen oo xaq iyo baadilkii kala saaraya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka yimid? Soo Alla idinma ballan qaadin? Alam yacidkum, miyuusa idin ballan qaadin, rabbukum, rabbigiin, wacdan, ballanqaad, xasanan, wanaagsan oo macnaha run ah?
Oo ah Allah inuu kitaabkii Tawraad idin siinayo. Maxaan ku dhacay? Afataala miyuu dheeraaday calaykum korkiina alcahdu ballankii, waktigii ballanka Ilaahay idinla galay miyaa idinku dheeraaday? Oo macnaha tegiddii aan ka tegay intii aan ka maqnaa miyaa wakti dheer idinku dheer noqotay? Am aradtum, mase waxaad doonteen oo aada doorateen an yaxilla inuu dego calaykum korkiina ghadabun caro oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay? In carada Alla inku dhacdo miyaad doorateen? Ma ballankii idinku dheeraaday oo waktigii aan ka maqnaaya batay, mase waxaad doorateen in carada Alla inku degto? Am aradtum, mase waxaad doonteen an yaxila inuu dego calaykum korkiina ghadabun caro oo min rabbikum Rabbigiin ka ahaatay? Waa khatar. Oo fa akhlaftum, miyaa markaas ka baxdeen mawcidii ballankaygii, ballankii aniga aad macnaha aada ila gasheen oo ahayd in aan maaragtay iga daba timaadaan, miyaad ka baxdeen oo carada Alla doorateen? Wa taraktum lmajii'a min bacdi, inaad gadaalkayga timaadaan waa iska dhaafteen miya, oo saasaa ballanka iga baxdeen? Oo fa akhlaftum, ma waxaad ka baxdeen mawcidii ballankayga ay la ballanteen oo ahayd inaad iga daba timaadaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen reer Bani Israiil: maa akhlafnaa, kamaana bixin, maa akhlafnaa, kamaana bixin, mawcidaka, ballankaagii kamaana bixin, bimalkinaa, annaga amarkeenna ogamaana bixin, ama bimilkinaa, annaga awooddeenna iyo doonisteenna iyo waxaan gacanta ku hayno kagamaana bixin. Oo hadda waxa aan samaynay wax awooddeenna ma ahayn. Bimalkina iyo bimilkina waa laba qiro, iyo bimulkina xataa waa la sheegay, muthalathulmim. Awooddeenna iyo amarkeenna iyo tala annagu aan leenahay ogamaana bixin ballankii. Walaakina annaga xumilnaa, waa nala dul saaray, ama xamalnaa, waan qaadnay, labada waa laba qiro. Awsaara, culaysyaal ayaa nala dul saaray oo min ziinati alqawmi, qoladii quruxdeediiya. Ha, oo waxa weeye intii ay Fircoon la joogeen ayaa reer Bani Israa'iil aroos ayay lahaayeenaa culummadu yidhaahdaan. Markaasaa Fircoon qoladiisii oo dahab badan iyo bilada haystay ayay kasoo caariyeysteen si ay ugu aadaan arooskii, ayagoon u celin waxyaalihii ay kasoo caariyeysteen oo biladihii iyo dahabkiiya ayaa Fircoon qoladiisii la halaagay. Marka waxay leeyihiin culaysyaalkaas oo alaabtii aan soo caariyeysanay ayaan sidanay. Walaakina annaga xumilnaa, waa nala dul saaro, waa nalaku xambaaray, awsaaran, culaysyaal oo min ziinati alqawmi, qoladii reer qibdigii Fircoon quruxyaalkoodii, quruxdoodii aa nalaku xambaaray. Faqadafnaaha, waan iska tuurno, waxa weeye dab ayaan ku ridnay biladihii reer Fircoon, dabka ayaan ku tuurnay. Ninka Saamiri ayaana ayaa yidhi dabka ku rida. Faqadafnaaha, waan iska tuurnay waxyaalihii quruxda ahaa oo dabaan ku ridnay. Fakadalika, sidaas aan anagu u tuurnoo kale ayaa alqa Saamiriyu, Muuse Saamirina uu u tuuray asaguna biladihii uu haystay, waxyaalihii uu haystay uu tuuray. Marka waxaa la yidhi markii uu tuuray wuxuu kaloo wataa la yidhi cantoobe ciida oo faraskii Malaku Jibriil uu maaragtay ka soo qaatay raadkiisii, oo wuxuu arkaa la yidhi Muuse Saamirigan waxaa barbaariyoo koriyey Malaku Jibriila la yihahdaa. Marka Malaku Jibriil faraskiisa waxaa la yidhi markuu bini aadam iska soo dhigo farasku qaadanayo, meeshuu ku istaago qori qallalan hadduu ku istaago wuu qoyaa. Markaasuu wuxuu arkay bahalkan waxaa samaysmaya cantoobe ciiduhu soo qaatay yidhahdaan. Cantoobadii ciiddaaheed ayaa maaragtay markuu waxyaalihii dahabkii iyo biladihii dabka lagu tuuray kula tuuray ayaa wixii o dhan inta isku dhalaaleena dibigan ka samaysmay. Maxaa yeele waa fidno la fidnaynaya ayaga, Ilaahay baa ku fidnaynayo inay macnaha waxaas caabudaan. Marka fakadalika, sidaas anagu u tuurnay biladihii ayaa alqa Saamiriyu, Muuse Saamirina uu tuuray wixii u haysto biladaha ahaa. Sidoo kale wuxuu tuuray ciiddii uu haystay. Fa akhraja, wuxuu soo saaray Muuse Saamiri, lahum ayaga wuxuu usoo saaray cijlan dibi jasadan ee jir ah oo lahu uu u ahaaday khuwaarun dhawaq lo-aad. Wixii markii la iskula tuuray meeshii waxaa ka samaysmay dibi oo qolofkii dibi leh oo u dhawaaqaya sidii maaragtay lo-dii. Ha, marka dabaylaa galaysa iyo saas iyo saa waxyaala badanaa culammadu ku sheegaan, Ilahay og sida uu ahaa, laakiin dhawaq lo-ood ayuu lahaa. Ha, fa akhraja, wuxuu soo saaray Muuse Saamiri, lahum ayagu wuxuu usoo saaray cijlan dibi jasadan ee jir leh, daa jasadin jir u saaxiiba, dibigaasoo lahu uu ahaaday khuwaarun dhawaqii lo-da, codkii lo-doo kale. Ha, waa lagu fidnaynayaa. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen reer Bani Israa'iil, haadaa kani ilaahukum, waa adinka ilaahinii ayay yidhaahdeen. Muuse Saamiri iyo atbaacdiisiyaa leh, Muuse Saamiri iyo kuwii raacsanaa Ayaa reer Bani Israa'iil waxay ku yidhaahdeen: hada kan ilaahukum waa ilaahini, wa ilaahu Muusa iyo Nebi Muuse ilaahiisii. Fa nasiya, Nebi Muuse waa halmaamo, rabbigiis halkaanu ku halmaamay. Marka meesha kale waxa uu u raadshay waxa weeye waa waxaan jirinoo kanaa rabbigiisiiya yidhaaheen. Hadda mar horeyba waxay soo yidhaahdeen marka ay baddi ka baxeen ee arkeen dad oo dibi caabudaya, fa atow calaa qawmin yackufuuna calaa asnaamin lahum qaaluu yaa Muuse ajcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Waataan soo marnay ay yidhaahdeen ilaah noo samey sida ilaahya u leeyahy. Marka awal ay u ciil qabeenoo dadka badanaa waxaa leeraa la gumaystay, maskaxdooda waxaa kusii hara gumaystihii ficilkiisii, markaasay moodaan ammaan. Maanta waxyaalaha dunida muslimka iyo Afrikaanka iyo wareershe waxa weye waxyaalihii gumaysuhu ku dhaqmi jiray ammaan weli usii haystaan. Marka reer Bani Israa'iil Fircawn oo gumaysan jiray, maadaama asnaam badan ay lahaayeen dadkiisii, ayaa iyaguna waxay ku dadaaleen inay asnaam helaan. Markaasaa isla markii ay badbaadeen oo baddii ka baxeen ay Nebi Muuse ku yidhaahdeen ilaahyaal noo ilaah noo samee. Marka Muuse Saamiriya u sameeyey, wuxuuna ku yidhi: hada ilaahukum, waa kan ilaahini, wa ilaahu Muusa, iyo Nebi Muuse ilaahiisii. Fanasiya Muuse waa halmaamuu yidhi o ilaahiisii halkaana uga tegay, waa kan rabbigiisii. Waxa weye marka raadinta uu raadiyey rabbigiis waa ku qaldan yahu leh. Nebi Muuse adiluu u galo, wuxuu yidhi: afalaa yarawna, miyaysan arkayn? Miyaysan arkayn? Ilaahayaa leh, anlaa yarjicu, inuusan soo celinayn dibigaani, ilayhim ayaga, qawlan hadal inuusan u celinayno, inuusan wax hadala usoo celinayn oo u jawaabayn, walaa yamliku uusana u hananayn lahum ayaga daran dhib walaa nafcan dheef, dhib iyo dheeftoona inuusan ulahayn. Oo haddii cibaadadiisa ay ka tagaan wax dhiba ma keeni karo, haddii ay caabudaanna wax uma soo jiidi karo. Yani hadday caabudi waayana dhib uma geysan karo, hadday caabudaanna dheef uma keeni karo. Marka dhib iyo dheef midna inuusan u hananayn miyaysa arkayn? Walaqad qaala wuxuu yihi lahum ayaga wuxuu ku yihi Haaruunu, Nebi Haaruun oo la joogay oo Nebi Muuse uga tegay ayaa la hadlo, wuxuu ku yidhi min qablu, horay inta aan Nebi Muuse soo laaban wey, min qablu, min qabli an yarjica Muusa, intaa Nebi Muuse soo laabana, Nebi Haaruun wuxuu ku yidhi markay bilaabeen dibi inay caabudaan: yaa qawmi, dadkaygow, inamaa futintum, waa la idin fidneeyey, bihi dibigan alla idinku fidneeyo, waxaani waa fidno oo Ilaahay loogu shariig yeelayo, lagu kufrinayo, diinkiina ha ka fidnoobinina. Wa ina rabbakum, adinka rabbigiina, arraxmaanu, alle naxariista badnaa wey, maahan dibigan qalfoofka ah oo adinku hagaajinaysaan oo aad asaga toostoosinaysaan oo aad adda dahabkii laga soo qaaday reer Fircawn aad ka samaysateen ma aha. Ee fattabicuuni, aniga i raaca oo maaragtay nebiya ahaye waxaa idiin sheegaya yeela, oo Nebi Muuse Ilaahay meeshuu kula bilamay aan aadno. Wa atiicuu, yeela oo adeeca amri, aniga arrinkaygana oo ah Ilaahay cibaadadiisa ah. Igu raaca cibaadada Alle, iguna adeeca amarka aan idin farayo cibaadada Alle. Iska dhaafa waxaan, Rabbigiin waa Raxmaan, maahan dibigan. Qaaluu waxay yidhahdeen reer Bani Israa'iil: lan nabraxa, kama suulayno, kama tegayno, calayhi dibigan korkiisa, caakifiina, inaan dul fadhinayno, kuwa dul fadhiya inaan nahay, xataa yarjica, ilaa uu soo laabto, ilayna, annaga uu noo soo laabto, Muusa, Nebi Muuse, ilaa Nebi Muuse nooga yimaado, tabtaasaan u caabudayna ha yidhaaheen, ilaa aan ogaano Nebi Muuse inuu inta yimid uu kitaabkii soo helay oo allihiisii soo helay. Haddii kale hadda kanaaba rabbigii yahay leeyihin. Waa dad baadiyoobay, tabtaasaan u dul fadhinaynaaho aan u caabudaynaa ilaa Nebi Muuse noo soo laabtay yidhaahdeen. Nebi Muuse haddaba waa soo laabtay. Markuu soo laabtay, maadaama uu dadkaa nebi uga tegay, nebigiiyuu la hadlo, uu is yidhi muxuu waxaan ugu raacay? Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse markuu soo laabtay: yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id ra'aytahum, markii aad aragtay, dalluu, inay baadiyoobeen, anlaa tattabicanii, an tattabicanii, inaa aniga i raacdid maxaa kuu diiday? Maxaa iisoo raaci weyday markaa aragtay inay baadiyoobeen oo ay dibi caabudeen oo Ilaahay u shariik yeeleen? Ilaa Fircoon waxaan kula dagaalanay Ilaahay u shariik yeela soo ma ahayn? Kuwan marka kuma adeecayna shirki, maxaa uga soo tegi weyda aniga iisoo raaci weyday? Maa manacaka, maxaa kuu diiday, id ra'aytahum, markaa aragtay, dalluu, inay baadiyoobeen oo Ilaahay keyrkiis caabudeen, anlaa tattabicanii, an tattabicanii, inaad aniga isoo raacdid maxaa kuu diiday? Afa casayta, miyaad caasisay, amrii, aniga arrinkaygii iyo taladaydii? Maxaa iisoo raaci weyday aniga oo aad iga daba imaan weyday? Waxa weeye see u dhex fadhiisatay dad Ilaahay keyrkiis caabudaya?
Afa casayta amrii, amarkayga miyaad caasisay oo ahaa Ilaahay keligiis in la caabudo? Aniga meeshaan aaday Ilaahay ballanta uu noogu galay inaan iigu timaadaan, ilaa markii uu wuxuu yidhi hum ulaaya calaa athari, wuu soo yiri soomaan, halkaa maxaa iga daba imaan weyda? See u dhex fadhiisata dad Ilahay keyrkiis caabudaya? Fircoon maxaan kula dirirnay? Keyrkii Ilaahay caabuda. Markaasna Nebi Muuse waa xanaaqo, walaalkiis Haaruun garkiisuu qabtay, madaxana waa qabtay. Markaasuu Haaruun sidaan le, qaala wuxuu yidhi Nebi Haaruun: yabna umma, ina hooyo, laa ta'khud, ha qabanin, bilixyatii, garkayga, garka ha igu dhegin, walaa bira'sii, madaxaygana ha qabanin. Ina hooyow, madaxayga iyo garkayga ha qabanin. Sababta keentay in aan nimankan iska dhex fadhiisto waxay ahayd inii anigu khashiitu, waxaan ka baqay, an taquula, inaad tidhaahdid, faraqta, waxaad kala geysay, bayna bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ayaad kala geysay, walam tarqub, oo aadana sugin, qawli, hadalkayga inaada sugin aan ka baqa. Wuxuu yidhi Nebi Muuse, Nebi Haaruun, isdeji, yidhi Nebi Muusew, sababta aan kaaga daba imaan waayo waxa weeye, haddii aan soo tago reer Bani Israa'iil qayba ay soo raaci lahayd, waa kuwa addoomaha Allah oo dibiga caabudin, qaybna way hari lahayd oo dibigay ku hari lahayd. Markaas waxaan is iri inaad tiraahdid hadhow maxaa dadka u kala jebisay, reer Bani Israa'iil bisaa lagaaga tagay, ayagana waa kala jebiso, qaybna waa ka soo tagtay, qaybna waad la timid. Marka inaadana sugin hadalkayga iyo intaan cududaarka kuu sheegaya aan ka baqaba. Inii anigu khashiitu, waxaan ka baq, an taquula, inaad tiraahdid, faraqta, waxaa kala geysay, bayna bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dhexdooda kala geysay, oo qaybna waa ka soo tagtay, qaybna waa keentay. Markaas ay ii carootid oo walam tarqub, aadana sugin, qawli, hadalkayga, oo maaragtay aad isug weyday intaan cududaar kuu caddeeyo, taasaan ka baqa. Marka sidaasaan iskaga dhex fariistu yiri, waana iga diideenoo waa tii anigu waa u sheegay xaqi, inamaa futintum bih wa ina rabbakum araxmaan aan iru yiri, ha fattabicuunii wa atiicuu amri, saasaan soo iru yiri, waa ka nahiye munkarka. Qaala marka Nebi Muuse waa sii daayay Nebi Haaruun, wuxuu aaday Muuse Saamiri, inkaar qabihii beleda bilaabay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: famaa khatbuka, muxuu yahay sha'nigaagu, yaa Saamiriyu, kan Saamiri loo nisbeeyow, Muuse Saamirigi? Waxaa la yidhaha meeshan Ilaahay awooddiisa weynankeeda, Nebi Muuse waxaa soo barbaariyey Fircawn, Nebi ninka la yidhaahda Muuse Saamirina waxaa soo barbaariyey Malaku Jibriil. U fiirso, markaasaa kii Malaku Jibriil soo barbaariyey oo wuxuu noqday gaal, kii Fircawn soo barbaariyena nebi Ilaahay. Awoodda Ilaahay tusinaysaahoo barbaarintu inaysan waxba celi karin, Ilaahay uu awooddiisa cidduu doono wuxuu doono siinayo. Allahu akbar. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: famaa khatbuka, muxuu yahay xaalkaaga iyo sha'nigaagu, yaa Saamiriyu, Saamiri kan loo nisbeeyow, waxaa kugu keenay waxaan inaad samayday Ilahay keyrkiisa? Qaala wuxuu yidhi Muuse Saamirigi inkaar qabaha ahaa: basurtu, waxaan ogaaday, bimaa shay lam yabsuruu, aysan ogaan, bihi waxaas, waxaysan ogaanaan ogaada reer Bani Israa'iil. Ha, maxay tahay waxaasi? Waxa weeye markii uu Malaku Jibriil la joogo, waxaa la yidhaahdaa wuxuu arkay cagta faraska Jibriil saaran yahay geedkay ku istaagtoo qallalan inuu qoyayo, markaasuu cantoobo ciida ka soo qaatay, cantoobadiiu ku firdhiyey ayaa la yidhaahdaa. Waxaan biladahan ilaa waa lagu fidnaynayaa. Marka wuxuu yidhi waxayse ogaan ayaan ogaaday, faqabadtu, waxaan soo cantoobsaday, qabdatan, cantoobo oo min athari rasuuli, min athari rasuuli, rasuulku waa Malaku Jibriil, atharkuna waa raadkii. Marka Malaku Jibriil faraskiisa raadkiisii ayaan ka soo cantoobsaday u leeyahay. Ha, faqabadtu, waxaan soo qaato soo cantoobsaday, qabdatan, cantoobo, min turaabi athari xaafiri rasuuli, Malaku Jibriil faraskiisa ciiddiisii, faraskiisa raadkiisii ciiddeediiyaan ka soo cantoobsaduu leeyahay. Fanabadtuhaa, waana aan tuuray, ciiddaas ayaan sayray, oo ciiddaas markii aan sayray ayay sidaa noqotay. Ha, ciiddaas aan soo cantoobsaday ayaan sidaa noqotay. Culammada qeyb kale waxay yidhaahdaan oo ku fasiraan, inkastoo laga badan yahay, rasuulkan waa Nebi Muuse, atharkuna waa cilmi. Marka wuxuu leeyahay faqabadtu, waxaan qaatay, qabdatan, cantoobo oo min athari rasuuli, rasuulka oo adiga Nabi Muuse ah cilmigiisii ayaan qayb ka helay. Fanabadtuha, waana tuur oo waa iska dayaco, waa nacay, oo inaadan saxnayn aan u qaatay. Wa kadalika, sidaas oo ah sanamkii uu sameeyey ayaa sawalat lii, aniga ay ii qurxisay, nafsii, nafteyda.
Oo cid ii sheegtay hadda oo igula talisay ma jirto, naftayda ayaa ii sheegtay. Inaan maaragtay cantoobadii ciidda ahayd aan ku dhex tuuro dahabkii iyo biladihii reer Bani Israiil soo caariyeysteen ayaa nafta ii qurxisay. Ama maahane haddii cilmigii Nebi Muuse inaan ka qaatay inaan iska tuuro ayaa nafta ii qurxisay. Fanabadtuha, waan tuuray cantoobadii. Wakadalika sidaas ayaa oo macnaha wuxuu ku tuuray dahabkii iyo biladihii lagu tuuray dabka ee dhalaalayay. Wakadalika sidaasa sawalad ay qurxisay li aniga nafsi, naftayda ay ii qurxisay. Ha, waayahay. Marka Nebi Muuse calayhi salaam markuu intaas ku ogaaday ayuu yiri naga dhex tag, laba cuquubaa kugu dhacayso. Cuquuba waa mid adduunyada ah, midna waa midii aakhiro weyneed. Tan adduunyada waxa weeye in korkaaga wax taabta la waayo, ciddii taabataa inay ku jirato adiguna ay jiratid. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi fadhab, tag, khayrlaa waa tahay, tag Muuse Saamiriyow. Fa ina laka, adugu waxaa leedahay, fil xayaati, noloshan adduunyada inta la joogo, an taquula, inaad tidhaahdid, laa misaasa, taabasha ma jirto, oo dadka dhan a ka carartay. Waxaa la yidhi Ilaahay korkiisu wuxuu ka dhigay koronto camal oo yani minus iyo plus ah, oo qof hadduu taabto asagaaba asaguna waa jirana, qofkaasina waa qandhana, labadoo qandhaa qabanaysa. Markaasuu cararaya dadka dhan, hay taaban, hay soo dhawaanuu leeyahay. Caradii Allah adduunka dhexdiisa uga daahirta. An taquula, inaad tiraa, laa misaas, waxa weeye taabasha ma jirto, yaan la iisoo dhawaan. Markaasuu meelahaas baadiyaha iska wareegi jiray. Taas waa adduunyadii. Aakhirana waina laka, adigu waxaa leedahay, mawcidan, ballan, lan tukhlafahu, aadan ka soo daahi doonin. Ballan waxaa leedahay aadan ka dib dhici dooninoo lagu cadaabayo, waana marka lagu soo bixinayo cadaabka weyna lagu soo bixinayo. Lan tukhlafahu, aadan ka daahi doonin, aan lagaa daahi doonin dheh. Lan tukhlafahu, aan lagaa soo dibdhigi doonin, ama lan tukhlifahu, aadan ka baaqa doonin. Lan tukhlifahu, aadan ka baaqa doonin, ama lan tukhlafahu, aan lagaa soo daahi doonin, ama lagaa soo dibdhigi doonin. Waayahay, ballankaas waa ballanka soo bixinta ee cadaabkii loo soo bixinayo. Waxaa soo haray dibiga aada samaysatay. Wandur, fiiri, ilaa ilaahika, adiga ilaahagii waxaad ilaaha ku sheegatay, bal isha ku gal ku haysaan u niraahno, saan u galno. Alladii ilaah ku sheegaasoo dalta aad aheed calayhi, asaga korkiisa, caakifan, mid dul fadhiya. Waxaad dul fadhiso, ku dul nagaato, ku dul ictikaaftay, bal fiiri sidaan u galno. Alladii kaasoo dalta aad aheed caleyhi, kaas korkiisa, caakifan, mid dul nagi ku dul fadhiya. Nabi Muuse wuxuu yidhi lanuxariqannahu, waan gubaynaa oo gubaynaa oo gubaynaa, isaga dhan dab aan ku dhejinaynaa ko. Thuma lanansifannahu, kabacdina waan bitinaynaa oo haadinaynaa oo firdhinaynaa, filyami, badda dhexdeeda aan ku firdhinaynaa, nasfa, firdhin, halkaasaan dabayshaan raacsiinana isaga dhan badda dhexdeeda. Marka hadduu awood leeyahay ha iska celiyo. Isaga dhan sidaasa u buubinaynaa, hawada ugu daraynaa, bal waxa aad caabudayso waa kaas, ha iska kaana celiyo. Taasi waxa weye ayana dibigii iyo wixii u watay saasaa loola dhaqan. Wuu firdhiyey Nebi Muuse, wuu bitiyey, inta baabi'iyey. Waxaa soo haray yaa Ilaahay ah marka ilaa ka burburi wixii soo maha. Nabi Muuse wuxuu yidhi inamaa ilaahukum, adinka ilaahin, Allahu alla wey, alladii allahaasoo laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo uusan jirin, ilaa hu, asaga maaha. Allah xaqaa bis wey, ma ahan dibi iyo waxaa. Wasica, waana waasac noqday Alle, kula shayin, shay kasta ayuu u waasac noqday, cilman, cilm iyo aqoon. Wasica cilmuhu kula shay macnaa ka dhiganta shay kastoo Alle ogyahay, wax kasta Allaha og, kaas ayaa Allah ah. Ee waxaan aada dul fadhisid ee baadilka ah Ilaahay ma aha. Nabi Muuse calayhi salaam qisadiisi intaasaa looga soo baxay. Intaas markii looga soo baxay, waxaa hadda halkan Ilaahay la hadlayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay leeyahay markuu qisadaas uga soo sheekeeyey sidaas inuu qisooyinka o dhan Alla uga sheekay doono. Alla wuxuu yidhi kadalika, sidaas aan qisooyinka kaaga soo sheekaynay Nebi Maxamedow, ayaan naqusu sheekaynaynaa, caleyka, korkaaga, min ambaa'i maa, shay wararkiisaan kaaga sheekaynaynaa, qad sabaqa, hormaray. Ambiyadii kaleoo soo hormartay wararkoodii iyo ummadihii hore wararkoodii iyo qisooyinkoodii aan kaaga sheekaynayna. Min ambaa'i ma, kii akhbaartiisa iyo wararkiisa aan kaaga qisoonaynaa, qad sabaqa, soo dhaqay oo hormaray oo ummadihii hore ah.
Waqad aataynaaka, xabiibka Moxamed oo waana ku siinay, min ladunnaa, annaga agteenna, dhikraa, xus qur-aan aan ku siinay. Waa qur-aankii, xuskaani qur-aankii wey. Qur-aankiina waa ku siinay, qisooyinkii ummadii horena waa kaaga sheekaynana si aad ugu cibro qaadatid oo ugu samir qaadatid, ummadaaduna u akriyaan oo ay u ogaadaan kuwa ku beeniyey wixii dadkii beeniyey ku dhacay. Ha, dikrigaasoo qur-aankaana waa ku siinay. Qur-aankaas qofkii diida maxaa ku dhacaya? Ilahay wuxuu yidhi: man acrada, qofkii ka jeesta, canhu qur-aanka, dikrigan waa qur-aankee, fa inahu ruuxaasi yaxmilu wuu qaadaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, wisra, dembi ayuu qaadaa. Qofkii qur-aankan ka jeesta oo aan rumayn, maalinka qiyaamo dembi weyn uu dusha saartaa. Wisran culays, xamlan thaqiilan min alithm, dembi iyo culays weyn uu dusha ku sidaa maalinka qiyaamo. Khaalidiina, asagoo xaalay yihiin kuwo ku dhex nagaanaya dadkaasi, fiihi dembigaas weyn oo naartii ka dhalanayso ay ku dhex nagaanayaan. Wasaa'a waxaana xumaaday lahum ayaga, dembigaas ayaa u xumaaday, ama wasaa'a xambaaritaankaasaa xumaaday lahum ayaga yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo u xumaaday, ximlan xambaaritaan. Ha, xambaaritaanka ay maalinkaas dembiga weyn xambaarayaan oo ay qur-aanka Ilaahay ku kufriyeen kaasaa xumaaday. Wasaa'a waxaa xumaado aada u liita xambaaritaan lahum ayaga ayuu u xumaaday yowma alqiyaamati, ximlan xambaaritaan ayuu ugu xumaaday. Hadda Ilaahay wuxuu ka sheekeynayaa maalinkii qiyaamo iyo dadka xaaladahooda. Yowma maalin xus xabiibka Maxamedahu, ama yowma maalin ayaa dembigaas uu qaadayaa, yunfakhu la afuufi doono, fi suuri buunka, maalinka buunka la afuufi doono. Waa nafkhadii labaad, afuufyada labaad wey. Oo wanaxshuru aan soo kulmi doono almujrimiina, ama wanaxshuru waan soo kulmi doonaa almujrimiina dembiilayaashii, yowma idin maalinkaas, zurqaa, ayagoo indhahoodu buluug yihiin. Ha, indhahoodu bay iyo buluug ayagoo yihiin oo indhihii ka dhaceen oo waxba arki karin, wejiyadoodii madoobaadeen ayaan soo kulminaynaa, Ilaahay leeyahay. Wanaxshuru lmujrimiina, mujrimiinta dembiilayaasha gaaladana waa soo kulminaynaa yowmaidin maalinkaas, zurqaa, ayagoo indhahoodu bay ama maaragtay buluug yihiin oo indhihii dhaceen oo wejiyadoodu madoobaadeen. Yatakhaafatuuna, waxay isku siraystaan, baynahum dhexdooda, waxay hoos iskugu sheegaan hadalkan ah: in labidtum ma aadna inay inaa maadna nagaanin ilaa cashra, 10 ma ahan. Oo waxa weeye adduunyada imisaa joogteen markay isweydiiyaan, 10 beri ay leeyihin. 10 beri macnaha waaba wakti yar ay leeyihin, laakiin intaan xataa ka sii yaray u arkaan. In labithtum ma aadna inaadna nagaa maadna nagaanin, in labithtum maa labithtum ma aadna nagaanin adduunyadii dhexdeeda ilaa cashran, 10 habeen oo maalmaheed iyo maalmaheed mahna wax kala maadna nagaanay leeyihin. Naxnu annaga ayaa, Alla wuxuu leeyahay, aclamu ka og bimaa yaquuluuna waxa ay leeyihiin. Id waqtiana ka ognahay yaquulu uu leeyahay amhaluhum kan ugu toosan dariiqatan xagga waddada, in labithtum ma aadna nagaanin ilaa yowman maalin. Yacni kaasaa uga dhow xagga sii yaraynta oo uga toosan, oo kaasaa waaqicaba ka sii fahmi ogo. Yacni waqtigaas cadaab daran maadaama la arkay, adduunyada wixii la soo maro dhan sakanay noqonaan, wax yar ay noqonaan. Ha, id naxnu annagaa aclamu ka og bimaa yaquuluuna waxay leeyihin, intay nagaadeen annagaa ka og, siday yidhaahdeen ma aha. Id waqtiyan ka ognahay yaquulu uu leeyahay amhaluhum kii ugu cadaalada badnaa ugu toosnaa dariiqatan wadda ahaan, in labithtum ma aadna nagaanin ilaa yowman maalin maahna wax kale ma aadna nagaanin uu leeyahay. Maxaa yeele ayagu 10-ka beri waxay rabeen yaraynay ka wadeen, marka kana ka sii yaray ogo ka sii toosan. Allahu akbar. Markay dhibaatooyinka aakhira arkaan ayay sidaas u hadlayaan. Haddaba xabiibka Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekeeyey waxa adduunyada dhici doona iyo burburka ku dhici doona, ayay buurihii weydiiyeen oo aawa haddii adduunyada la burburinayo, aawa buurihii ay leeyihin. Waatan wayas'aluunaka, waxay ku weydii doonaan xabiibka Moxamed ahow, can iljibaali, buuraha ayay wax kaa weydiinayaan. Aawa buurihii leeyihiin, adduunyada waa adigale waa la burburinayaa, xagee maalinka qiyaame aadayaan buurahan waaweyn? Faqul waxaa ku tiraahdaa yansifuhaa, waxaa bitid doona buurihii rabbi rabbigayga, nasfaa bitin, ayaga dhan ba Allah saas hal mar habaa'an munbatha uu ka dhigaya, ayaga dhan waa la burburinaya. Watakunu aljibaalu kalcihni almanfuush. Marka waxa weeye maba jirayaanba buurahaas. Faqul waxaa tiraa yansifuhaa rabbi, rabbigaygaa bitid doona oo haadi doona oo firdhid doona ayaga dhan, rabbi rabbigaa firdhid doona nasfaa firdhin.
Fayadaruhaa, dhulkii Alla wuu ka tegayaa qaacan ayadoo bannaan ah. Ardada dhana Alle ka tegaya maalinkaas ka dhigaya qaacan ayadoo bannaan ah. Fayadaruhaa dheh, fayadaruhaa, Alla wuu ka tegayaa dhulkii qaacan ayadoo bannaan ah, ardada Alla ka tegayaa safsafa ee siman, dhul siman Alla ka tegayaa. Laa taraa, mana arki doontid, fiihaa ardadaas dhexdeeda ciwajan qalooc oo godgod ah, godad ma arkaysid, walaa amtan taagsiimo, buuro kuuskuusanna, dodoongaroono iyo meel godan iyo meel kuusan mid ma arkaysid. Dhul bannaan oo falaad ah siman aa arki doontaa. Dhul siman wey. Qaacan waa siman, bannaan, safsafan siman. Laa taraa fiiha dhexdeeda kuma arki doonta ciwajan qalooc iyo godad, walaa amta taagsiimo kuuskuusa, waa dhul wada siman. Allahu akbar. Yawma idin maalinkaasuu Ilaahay leeyahay yatabicuuna waxay raaci doonaan addaaciya kii yeerayay, kii dhawaaqayay oo maaragtay malagii wax afuufayay, malagii wax u yeeray waa Jibriile, Israafiile, buunka afuufo maxsharka ugu yeeray soo raacayaan. Qubuurtooda inta kasoo baxaan, qabuurtay kasoo baxayaan, malagaasay ka daba yaacayaan asagoo le halumuu ilaa cardi raxmaan. Laa ciwaja raacitaan lahu asagana uma sugnaaninoo macnaha litibaacihim laa yaqdiruuna anlaa yatabicu, macnaha raacitaankoodu ma qalloocno, toos ay waddada u qaadayaan, meel kale uma leexa karaan, qofna ma diidi karo. Laa ciwaja lahu asaga macnaha raacitaankii maaragtay ma leh qalooc. Laa ciwaja raacitaan qalooc lahu raacitaankooda uma sugnaanin, yani kama bayrbayri karaan, meel kale ma aadi karaan, asaga unbay dabagelayaan. Waayahay. Wakhashacat ilaswaatu, dhawaqyaalkiina waa khushuuceen, waa dulloobeen, hoos ayay u hadlayaan. Liraxmaani, Allaha raxmaanka ayay u khushuuceen. Falaa tasmacu, mana maqlaysid, ilaa hamsa jaanqaad ama maahane shanqarta cagta oo dadka markay socdaan shanqarta lugahooda ka yeeraysa waxa ahayn maqlaysid. Falaa tasmacu, ma maqlaysid, ilaa hamsa shanqarta cagta ma ahane wax kale iyo jaanqaadkooda ay u ordayaan maxsharka waxaan ahayn ma maqlaysid. Shib qof hadlaya iyo midna ma jirto. Allahu akbar. Yowma idin maalinkaasuu leey Alle laa tanfacu shafaacatu, erga ma anfaci doonto, cid shafeeci kartahay ma jirto, ilaa man ruux ma ahana adina uu fasaxay lahu ruuxaas alraxmaanu, Allaha raxmaanka uu u fasaxay maahana qof kale ma shafeeci karo. Qofka maalinkaas shafeeci karaahi waxa weeye oo ergey karaahi waa qof Alla u ogolaaday, waana muumin oo waradiya lahu Alla uu uga raalli noqday qofkaas qowlan hadal ahaan, oo qofkii qowlkiisa laa ilaaha ila Allah uu ahaa ee muuminka ahaa, kaas ayaa maalinkaas shafeecaya. Cidda shafeecaysa waa muumin, cidda loo shafeecayana waa muuminiin, cid kaloo shafeecaysa ma jirto ama loo shafeeci karaa. Laa tanfacu shafaacatu yowma idin maalinkaas laa tanfacu ma anfacdo ashafaacatu ergo ilaa man ruux ma ahana adina lahu uu u ogolaaday alraxmaanu oo waradiya uu uga raali noqday lahu ruuxaas Alla uu uga raali noqday qowlan hadal. Waayahay. Yaclamu wuxuu og yahay Alla maa bayna aydiihim, ayaga hortooda wixii ahaaday ayaa Alla og yahoo, macnaha meesha ay usii socdaan oo aakhira ah waxa ka horeeya Alla ogyahay. Wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyo adduunyadii ay soo dhaafeenna Alla waa ogyahay. Walaa yuxiituuna, ayaguna ma koobayaan, bihi Alle cilman ogaal kuma koobayaan, ama bihi waxaas lasoo sheego waxa ka horeeya waxa ka dambeeya madkuurkaas kuma koobayaan, cilman cilmi kuma koobayaan. Laa yaclamuuna dalika. Alla waxa ka horeeyo aakhirahay sii qaabilayaanna waa ogyahay, waxay adduunyadii soo dhaafeenna waa ogyahay, ayagu laakiin ma oga. Walaa yuxiituuna ma oga bihi madkuurkaas, ayagu ma koobayaan, cilman aqoon kuma koobayaano, ayagu ma oga, waxba kama oga. Ha oo waxa weeye Ilaahay baa og waxa ka dambeeya waxa ka horeeya intaba oo ay soo dhaafeen. Intaasaan cashirkeena ku koobana. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.